Oona dee qaran baynu ahayne, qoladiina qarweysay, qof qofkii qaldanaa, ileen qarankoo dhan dadkoo dhan ma khaldane, qof qofkii qaldanaayo kolba qaar kicinayo, war ma qolaad noqoteen meesha, ileen waynu wada lahayne. Waa mahadsantahay weriye Cimraan. Horta waa bil barakaysan, khayrkeeda Allahina siiyo. Dhibtaa Waaheen inaga soo gaadhayna ree Hargeysuun kamay soo gaadhine, horta Ilaahay haynooga gargaaro, gaar ahaan intii ay hantidu kaga gubatay eaynu inaguna lalahayn laynu dushaynu ku eeganayne, Ilaahay ha uga gargaaro. Horta tan aragtida gubashada suuqa Waaheen ma kala laha mucaarad, ma kala laha muxaafid. Arrintanna arrintii mucaarad iyo muxaafid laiskugu qiimeynayay horta ma horena waan uga hadlay. Waan arkaa hadallada yaree laisku tuurtuuraye, yaa original yaa lahaa iyo caynkan iyo annaga wax naga gubteen. Taa horta waan maqlaa, waana arrin aad looga xumaado runtii. Arrintan oo kale dalalka jaarkeennaa soo gurmaday, marka dadkii ay u soo gurmadeen hadalladooda ay hoos u eegaan, dee wax kale inoogu qiimaynayaan. Waxaan leeyahay horta mucaarad iyo muxaafidtanu ma kala laha. Fasiraadda noocaasana ha laga saaro meesha, talada ha la toosiyo. Mucaarad iyo muxaafidna kama wada taliyaane, xukuumad baa jirta mas-uuliyadii ka saaran tahay, la doonayo inay ummaddeedaa gubatay wixii qaadhaan la keenay iyo qorshaheegaba in la diyaariyo. Laakiin haddii la yidhaahdo annagaa ree hebela iyo annagaa ree hebela, dee taasi habeeneedu horta aan daawanaya aad baan uga xumaaday runtii. Iyo ree hebel ma ayaa deganaa iyo hebel ha dhiso iyo dowladda hoose ha dhiso iyo waxyaabahanaan maqlayay runtii waa waxa aad looga xumaado. Anigoo horta ka raagay bahasha afareyda, awowgay saddexaad baa tirin jiro, de anugu horta waaba ka raagay afareydaas, kuma dayo, iska daabaa laygu yidhi. Laakiin markaan saa u eegay, saddex qodob baa ay ku soo dhacayo haddaan in yar jagac ka siiyo oo ku saabsanay dadkani reernimada iyo wax u nisbaynaya dee dhibaatada guudayna soo gaadhay. Oona dee qaran baynu ahayne, qoladiina qarweysay, qof qofkii qaldanaa, ileen qarankoo dhan dadkoo dhan ma khaldane, qof qofkii qaldanaayo kolba qaar kicinayo, war ma qolaad noqoteen meesha, ileen waynu wada lahayne. Waa meel Somaliland oo dhibaatadeedii gaadhi, waa suuqii saddexaad ee geeska marka dhinacaynu ka eegno, wayna wada taabanaysa. Laakiin in loo qolo loo nisbeeyo oo weliba xisbi loo nisbeeyo, kuwaa kalena waxaan leeyahay weliba mid kalena ku yar daba daro, waxaan idhi malaha waa idin qaldeene, qayladhaanta baxaysa ee qarankeenna Waaheen qurxintiisiyo qarankeenna khusaysa ayuu qorshaheennu ahaaye, war ciddaan ku qancaynin dee waa in layska qabtaa. In qolo loo nisbeeya maaha, waa in si guud layskaga qabtoo la yidhahdo adeer meeshani maad garanaysa. Laakiin haddii magacyo kale ay la baxaan qolyaha qarka kala soo jeediyo masiibo waxyaabo kale ay ugu abtiriyaan, looma baahna in meel loogu soo jeesto weye. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa saaxiibkay Cabdikariim Mooge. Anigoo meeyara oo wasiir ahaa, wasiir ku-xigeena saaxiib baanu ahayn. Anigoo meeyara oona wasiir ahaynna saaxiib baan ahayn. Anigoonan meeyar ahayn oo wasiir yahayna saaxiib baanu ahayn. Anigoon meeyar ahayn isaguna una wasiir ahaynna saaxiib baanu ahayn. Maantana waa meeyar ninkii. Waxaan aaminsanahay oon ku kalsoonahay shaqadiisa isagoon loo tilmaamay inuu hanan karo haddii faraha looga qaado. Laakiin problemku waxa weeye waa la qujoqujaynaya deynta. Arrintan laga hadlay aan ku dhameeye, arrintan laga hadlaya laleeyahay Cabdikariin Mooge ha loo daayo, waar Cabdikariin Mooge isagaa qirayo oo kule arrintan way naga weyn tahay. Qayladhaantii ugu horreysay isagaa diray intaanu madaxweynuhu hadal. Hadda soo maad fahmin? Marka isagaaba sheegay arrintani inay arrintii uu qaban karaya ka weyn tahay oo ay u baahan tahay in lala qabto. Isaga iska daaya, Somaliland bay ka weyn tahay. Degmooyinku qayladhaan u diro waad ogeyd, qaranka madaxweynaha ka hadlay. Marka in la yidhahdo Cabdikariin ha loo daayo iyo maxay ha loo daayo, hay-adaha dawligiina sharci bay kala leeyihin, xeerar bay leeyihiin, dastuur baynu leenahay lagu kala socdaa. Wasaaradda howlaha guud qayb bay leedahay, master balaanka iyo meesha sidaa loo nidaaminayo waad garsoo maaha. Dee hadda iyaga iskale qurxintii meesha iyo nidaaminteedii dee dowladda hoosaa leh, amnigii iyo arrimihii wasaaradda daakhiliga iyo dee waxaa le ciidankii amniga, dendemiska iyo cid kastoo ka qayb qaadatayna madaxweynaha uga mahadnaqaya guddidii loo xil saaray ee qiimaha lahayd. Waxaanaan isleeyahay qaadhaankaasi waa qaadhaan u baahan in laga wada qayb qaato oo la doonayo inaynu u hagarbaxno.
Daawadaalkaasi waxau ahaa duqii hore deegaanka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, oo maanta waxaan ka weydiinay waxa uu kala socdo gubashada suuqii Waaheen ee toddobaadkeenu soo dhaafnay ku basbeelay magaalada Hargeysa.